الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Rawdat Alanwaar iyo siiradii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambaysay shubahaadkii ay ku kicinayeen say xaqa iyo Qur'aanka uga hortagaan. Waxay dureen basharnimada rususha oo waxay dhaheen: bashar baaba tihiine, see u noqonaysiin rusul? Maxaa malaa'ig loo soo diri waayey? Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan. Haddaan malag ka dhigi lahayn, xataa nin qaabkiisaa laga soo dhigi lahaa. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Waxaan dheehgelin lahayn waxa ay dheehayaanoo waxay dhihi lahaayeen: asagoo malagii ah maxaa malag looga soo dhigi waayey? Waxaytu meel an ina almushrikiina, mushrikiintu, kaanuu ay ahaayeen, yactarifuuna kuwa og oo ictiraafsan, anna Ibraahiima Ibraahiim wa Ismaaciila Ismaaciil wa Muusaa Nebi Muuse calayhim assalaam, nabadgelyo korkooda ha ahaatee, kaanuu inay ahaayeen rusulan rusul. Markay sidaa leeyihiin waa xilli Ibraahiim, Ismaaciil iyo Muuseba ay og yihiin inay rusul yihiin. Wa kaanuu basharan, haddanay bashar yihiin. Marka xujadaa ay keeneen ma soconayso. Fa innahum ayagu waa mushrikiintiiyo lam yajiduu ma aysan helin majaalan, boos uma helin marka, lilisraari inay ku daa'imaan calaa shubhatihim haadihi, shubhada ayada ah. Ma socon karto inay Nebi Moxamed dhahaan maxaa bashar u noqotay, ayagoo ictiraafsan Ibraahiim, Ismaaciil iyo Muuseba nabadgelyo korkooda ha ahaatee inay rusul ahaayeen, haddanay bashar ahaayeen. Walaakinahum, laakiinse abdoo waxay muujiyeen haddana shubhatan ukhraa, shubho kale, haddana qas kale ayay keeneenoo qaaluu waxay yidhaahdeen: alam yajid illaaha, Ilaahay ma waayey? Ilaahay miyuu u waayey oo uma helin miya lixamli risaalatihi, risaaladiisa xambaaritaankeeda, ilaa haada alyatiim, agoonkan maahane? Agoonkan Abi Taalib ma ahee, qof kale miyuu u waayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay ma uusan u helin miya subxaanahu wa tacaala, bay leeyihiin, inuu risaalada u dhiibo ilaa agoonkan maahane, almiskiin ee maskiinka ah? Maa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyatruka mid ka tegi lahaa alcudamaa, kuwa cudamada ah, iyo waalkibaara, alcudamaa alkibaara, kuwa waaweyn ee sharaf oo cudamada ah, oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh kuwooda ashraafta ah, maba ka tegi lahaynba Ilaahay. Min ashraafi Qurayshin iyo wa Thaqiif, Thaqiif oo haddana ah Daa'if, raggii sharafta badnaa ayaga oo ay joogaan Quraysh, oo ay joogaan mataqaanaa Maka iyo Daa'if, Ilaahay maba ka tegi lahayn oo wayursilu uu soo diro haadaa midkaan. Macquul ma aha. Agoonkan miskiinka ahee waxba aan haysan mayuu Ilaahay ka tegayaa kuwii Quraysh iyo Thaqiif joogay? Lowlaa nusila, maxaa loogu soo dejin waayey, bay dhaheen, haada alqur'aana, qur'aankan ee kan ah, calaa rajulin, nin oo min alqaryatayni, laba qaryo xaggooda mid ka mida jooga, cadiimun ee markaa weyn. Ay waxay ula jeedaan labadaa qaryo min Maka iyo wa Taa'if, Maka iyo Taa'if bay ka wadaan, Maka iyo Taa'if bay markaa ula jeedaan. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi raddan calayhim, asagoo korkooda ku ridinahaya: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ayaga miyaa qaybinaya naxariista Ilaahay? Maxay ka wadaan? Maxayse ula jeedaan? Maxaa kan loo siin waayey iyo maxaa kan loo siin waayey? Ma ayagaa qaybiya naxariista Alle? Ahum ma ayagaa yaqsimuuna qaybinahaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa? Yacni wuxuu ula jeedaa Alle ana alwaxya, waxyiga, waalqur'aana, qur'aanka.
Waalnubuwata nebinimada, waalrisaalata iyo risaaladaba, raxmatun min Allaahi, waa naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay. Wallaahu yaclam, Ilaahayna asagaa og oo ku cilmi badan, kayfa yaqsimu, sida uu u qaybinayo, raxmatahu, naxariistiisa. Naxariistiisa sida Ilaahay uu u qaybinayo asagaa og. Wa ayna, meel buu og yahay, yadacuhaa uu dhigahayo. Faman buu og yahay yuctiihaa uu siinayo, waman buu garanayaa yaxrimuhaa uu ka xaaraantinimaynayo, ka reebaayo. Maga kala maamula? Rabbi asagaa kala maamushoo garanaya meesha uu yeelayo, qofka uu siinayo, qofkuu u dhiibayo, qofkuu u diidayo. Qaala tacaalaa, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: Allaahu aclamu, Ilaahay asagaa ku cilmi badan, xaysu meel yajcalu uu yeelahayo risaalatahu, risaaladiisa. Meesha uu risaaladiisa yeelaya Ilaahay asagaa ku cilmi badan oo garanaya subxaanahu wa tacaala. Faintaqiluu, way guureen haddana, bacda daalika, intaa kadib markii xujadii looga adkaaday, ilaa shubhatin ukhraa, shubho kale haddana u guureen inay shubahaad kala sameeyaanay ku buriyaan xaqa. Qaaluu, waxay dhaheen: haye, haba iska ahaada bani aadame, inna man yakuuna, qofka ahaanaya, rasuulan, ergo, qofkii la soo dirsado oo limelikin, boqor uu soo diro, oo min muluuki dunyaa, boqorrada adduunka ka mid ah, hee, yuwafiru lahu, wuxuu u soo kaamilaa, uu u soo dhammaystiraa, almeliku, boqorku, asbaaba alxishmati, asbaabtii ninka lagu xishmayn lahaa. Soo boqor ma soo dirsanin Muxamed? Suu sheegaysoo Ilaahay ma soo dirin? Maxaa waxaan ka muuqda? Maba ka muuqataba qof boqor soo diray oo kale, waayo boqorrada adduunka mar allaala marka uu ay rasuul diraan ama ergo ama wafdi, waxay u dhammaystiraan asbaaba alxishmati, asbaabtii xishmadda lagu xishmayn lahaa, waaljaahi, tii sumcadda, oo min alkhadami, adeegayaal baa loo soo diraa, waalxashami, ehel baa loo soo diraa xul ah. Qofka madaxweynaha ah amase wafdiga ah ama meel sare haystaa waxaa inta badan ilaaliya ehel qaas u ah. Madaxda sooma arkin ama madaxweynayaasha, mid kasta waxaa gadaashiisa taagan nin dadkiisa ah oo ku u dhimanaya. Saa darteed xashmiga waa ehel xul ah iyo wadiica, hantibaa loosoo ayaa loo dhammaystiraa. Waalmaali, xoolo, waalubhati, ubahana waa loo dhammaystiraa, waa qadarin, iyo waljalaali, weynayn, iyo wagayri daalika, wixii la mid ah. Wahuwa asagoo ninkaa boqorka soo dira adduunka, yamshi, wuxuu dhex socdaa, fii mawkabin, mawkab waa urur ama jameeco, oo min alxarasi, waardiyaal ah. Keligiisa iska socdoo lugaynaya Moxamed. Saa darteed qofka la soo diree lasoo doorto waxau soconayaa mawkib dhexdooda. Macnaha wuxuu la jeedaa mawkibka, wuxuu ka wadaa mataqaanaa urur ayuu markaa dhex soconayaa oo waardiyaalo ah. Waalmuraafiqiina, iyo kuwo muraafiqiin ah. Muraafiqiin waa dad la socda oo dadka aan ahayn u shaqeeya. Dadka shaqadoodii loogu talagalay ma ahee, kuwo kaloo muraafiqiin ahoo wafdi sare ah ayaa la socda, oo asxaabu alcizi waasharafi, cizi iyo sharaf asxaab u ah. Famaa baalu Muxamed? Muxamed xaalkiisu muxuu yahay? Yadfacu, waa tegayaa, fi laswaaqi, suuqyaalkuu aadayaa oo wuxuu ka raadsanayaa liluqmati alcaysh, wuxuu cuni lahaa. Mar buu suuqa taga, waxbuu soo gataa, waxbuu gorgoriyaa. Xataa mar waxaa la tilmaamay inuu deen ka doontay nin Yuhuudi ah, loona soo diiday sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Saa darteed ayaa suuquu aadayaa, markaasuu ka doonanaa luqmati ceyshkii uu cuni lahaa. Yaddaci, wuxuu sheeganayaa, innahu asagu rasuulullah inuu yahay nebi Allana waa sheeganaa. Ka warrama, ma isqabanaysaa markaa? Ilaahayaa isoo diray iyo suuqaa wax ka raadsanaa iyo waa shaqaysanaa iyo deen baa raadinaa, ma isqabanaysaa bay leeyihiin. Waxay rabaan inay ku bushiyaan. Lowlaa unsila, maxaa loogu soo dejin waayey bay dhaheen, calayhi, Moxamed korkiisa maxaa loogu soo dejin waayey, malakun, malag, oo fa yakuuna uu ahaada macahu, malaggaa micigiisa Moxamed, nadiiran, Mid la diga oo diga noqdo. Aw yulqaa, maxaa loogu soo ridi waayey oo loo siin waayey ilayhi xaggiisa kansun kayd, lacag kayd ah maxaa loo siin waayey? Aw takuuna, ama maxay u ahaan weysay lahu asaga may u ahaato jannatun aseenda iyo beer ya'kulu minhaa uu ka cuno. Wa qaala aldaalimuuna, daalimiintii waxay dhaheen, in tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan nin masxuuran sixran maahane. Ciddaad raacaysaan waa nin masxuur ah, nin sixran ayaad raacaysaan bay markaa yidheen. Wa macluumun, tiibaa laga jawaabayaa taana. Wa macluumun, sida macluumkee la yaqaano, ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulku kaana wuxuu ahaa qad ursila mid loo diray ilaa jamiici anwaaci albashari, bani aadamka oo dhan noocyaalkooda, sigaarihim kooda yar, wa kibaarihim kuwooda weyn, wa ducaafihim kuwooda tabarta daran, wa aqwiyaa'ihim kuwooda xoogga badan, wa adnaabihim kuwooda dambeeyey xagga dambe jira, wa asharaafihim kuwooda sharafta leh, wa cabiidihim iyo wa axraarihim. Dadka noocyadaasoo dhan baa loo diray. Falow xasala, haddii la helo oo ay suuro gasho lahu asaga ama ay u sugnaato maa taqadama, wixii la soo hormaray oo min alubuhati waاljalaali, weynayn iyo sharfid ah, wa mawaakibati alkhadami, iyo inuu dhex socdo jameeco u khidmaysaa, waalxashmi, xashmi la siiyey qadarin iyo tixgelin, waalkibaari iyo weynayn, inta haddii laysugu daro, lam yakun ma aysan ahaan lahayn yastafiidu bihi kuwa ka faa'iidaysta rasuulka ducafaa'u nnaasi, dadka kuwa ducafada ah, wa sigaarihim kuwooda yaryarka ah, wahum jumhuuru lbashar, wahum kuwa ducafada iyo sakaa'irtana waa jumhuuru lbashari, bani aadamka jumhuurtooda. Basharka yaa u badan? Ma dadka lacagta lahaa u badan? Waa maya. Dadka madaxda miyaa u badan? Maya. Dadka ducafada dadka u badan, waana waxa nebiyaalka inta raaca u badan. Saa darteed say uga faa'iidaysan lahaayeen haddii nebiga inta dharkiisa dhan xariir laga dhigo, waardiyaa loo sameeyo, mawaakibyo ay ku dhex jiraan, ninka miskiinkaa suu su'aal u weydiinaya Nebi Moxamed, sidee buu ula fadhiisanayaa, suu wax uga dhaadhicinayaa? Xataa inuu asaga khajilaa dhici kartaa, inuu asaga u tegi waayo asagoo raba inuu wax weydiisto ninkan ciidanka ku dhex jira oo sharafta leh oo albaabadiisa waardiyaha ay taagan yihiin inuu geli waayo. Marka say ku dhici kartaa in Nebi Moxamed waxaan aad sheegteen la siiyo, asagoo la raba nin addoon inuu la fadhiisto wax u sheego, nin imtiqaana xor ah, qof daciif ah? Saa darteed baa waxaa dhici jirtay islaamaha waayeelka ah inuu la istaaga rasuulka sal alla calah wasalam waddada bartamaheeda, ay ka xaajo gutaan, ay su'aalo warsadaan oo dantooda uu markaa u dameeyo, xor iyo addoon inuu la wada hadlo, ciyaalka yaryarkuu dhex fadhiisan jiray sala allahu calayh wasalam. Marka dhibaatay noqon lahayd asagoo saas iyo waxaan ay sheegeen haddii la siiyo, dadku ma aysan ka faa'iidaysan lahayn. Wa idan wakhtigaasi lafaatad waxaa tegi lahaa oo la weyn lahaa maslaxatu risaalati, risaalada maslaxadii loogu talagalay. Walam tacud lahaa, mana la heli lahayn oo ma sugnaan lahayn oo uma soo noqon lahayn faa'idatun faa'iido oo tudkar la sheego, faa'iido la sheegoo risaalada laga helo maba jiri lahaynba. Walidaalika, sidaa darteed ayaa ujiiba almushrikuuna, sidaa darteed ayaa ujiiba almushrikuuna calaa talabihim haada, waxaa loogu jawaabay mushrikiinta dalabkooda ee kaa ah. Maxaasaa loo siin waayey? Maxaa aseenda loo siin waayey? Maxaadoodii waxaa loogu jawaabay talabihim haada bianna Muxammadan rasuulun, Muxamed waa rasuul. War rasuul hadduu yahayna waxaasoo dhan macquul ma aha. Rasuul waayaa jawaabteedu noqotay. Yacni waxaa loola jeedaa yakfii, waxaa ku filan lidaxdi shubhatikum, buritaan la buriyo shubhadiina haadihi ee taa ah. Maxaasaa loo siin waayey? Waxaa lagu burin karaa annahu rasuulun, inuu rasuul yahay. War ninkan boqor ma aha, ma aha waxyaabo kale, waa rasuul Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Waaladii kii talabtumuuhu aad u dalabteen lahu asaga Oo min alxushmati xishmayn, waaljaahi jaah, waalmawkibi ciidan fara badan iyo dad uu la socdo, waalmaali iyo maal in la siiyo. Waxa aad u dalabteenna yunaafii waxay ka hortegaysaa, ay anfinaysaa oo lagu weynayaa waa tabliiqi risaalata, risaalada gaarsiinteeda, fii caamati annaasi, dadkoo dhan la gaarsiiyo. Baynamaa wakhti hum dadka caamada ahna maqsuuduuna ay yihiin kuwii loola qasdahayey ooba loogu talagalay birisaalati, risaalada in la gaarsiiyo. Falamaa markii radda uu radiyey calayhim korkooda rabbi shubhatihim shubhadooda, shubhadaa kale markii haddana la radiyey haadihii ee taa ah, taqadamuu waxay horay u qaadeen haddana khatwatan tallaabo ukhraa ee kale. Wa akhaduu waxay guda galeen yutaalibuuna inay codsadaanay ka dalbaan bil aayaati, aayaad ha naloo keenay dheen. Haddana nebi ma tahay, aayaadkeen. Maaha inay rumaynayaan, waa cinaadan madax adayg wa tacjiizan iyo cajisgelin, rasuulka inay ku cajisgeliyaan darteed. Saa darteed bay yidhaahdeen buuraha marka waa culeys waayo, meesha waa ma degi karna, ciriiriga gadaal u durjibo haddaad nebi tahay. Maka biyo male, dhulka noo jeexjeex, biyo nooga soo bixi, cirka korbal adaka tubadda soo deg. Wax aysan dhihin ma jiro. Waxay bilaabeen aayaad inay haddana weydiistaan. Fadaara waxaa dhex maray baynahum ayaga iyo wa bayna alnebiy, nebiga baynkiisa, niqaashun niqaash baa dhex maray iyo xiwaar, xiwaar waa dood iyo wadahadal. Wasana'tii waana u tegi doonnaa calaa shayin shay oo minhu niqaashkaa iyo xiwaarkaa ka mid ah in sha Allah, haddii rabbi yidhaahdo way noo imaan doontaa. Amaa qadiyatu altawxiid waa waxyaabihii dhibaatada ay ugu arkaayeen qadiyada iyo arrinta tawxiidka. Fa kaanad waxay ahayd tawxiidku ra'sa alqadaayaa, arrimooyinkii qadiyooyinka midda madaxda u ah, wa asla alkhilaafi iyo khilaafka salkiisa. Waxa ay nebiga kaga hor yimideenba laa ilaaha ila Allah dhahay diidaayeen. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaayeen yuqiruuna kuwa qira bitawxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, towxiidka alle oo fii daatihi daatadiisii wa sifaatihi sifaadkiisa iyo wa afcaalihi afcaashiisa. Intaa way qiri jireen sifaadka Ilaahay iyo waxay qiri jireen daatadiisa iyo afcaashiisa qaybo ka mid ah. Fakaanuu waxay ahaayeen yactarifuuna kuwa qirta oo garta bianna Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, huwa alkhaaliqu, allaha wax khalqa inuu yahay, alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalardi arlada iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa allihii abuuray inuu yahay. Taa markaa way qiraayeen. Wa huwa asagu inuu yahay khaaliqun allaha abuuray kulla shay wax walba. Wa huwa asagu almaaliku midka mulkiyey inuu yahay, alladii allahaasoo biyadihi gacantiisu malakuutu samaawaati, samaawaadka mulkinteedii maamulkeedii, waalarda ay ku sugan tahay iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Waxay qirsanaayeen wa malakuutu kulli shayin, shay kasta Allah hantay inuu yahay. Wahuwa asagu alraasiqu, allaha wax arsaqa inuu yahay, alladii kaasoo yarsuqu annaasa dadka arsaaqa, waaddawaaba dawaabta arsaaqa iyo waalancaama nimcoolaydaba. Wayarsuqu arsuqa kulla xayin wax kasta oo nool. Wahuwa asagu inuu yahay almudabbiru midka kala maamula arrinta. Almudabbir dheh, alladii mudabbirkaasoo yudabbiru alamra amarka kala maamula, min alsamaa'i laga bilaabo ila alardi ilaa arlada. Wayudabbiru inuu yahay midka dabaree kala maamula amra kulla sagiirin wax kasta oo yar iyo kabiirin wax kasta oo weyn, xataa igoo gaalo ah. Arrintaa way qirsanaayeen xataa adurati ilaa dhuuracasada waannamlata qurayshada. Wahuwa asagu rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa inuu yahay qirsanaayeen. Wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigii inuu yahay. Wa rabbu kulli shayin, shay kasta inuu rabbi u yahay qirsanaayeen. Sakhara alshamsa waalqamara waalnujuuma waaljibaala waalshajara waaldawaaba'i waaljinni waalinsi waalmalaa'ika kullun lahu khaadicuuna. Intaasoo dhanna inay asagu u khushuucsan yihiin ayuu khuduucayaan. Yujiiru inuu badbaadiyo man yashaau qofkuu doono, calaa man yashaa qofkuu doono dushiisa, walaa yujaaru calayhi abadan, aan marnaba la badbaadinin una baahnayn.
Yuxyii midka nooleeya inuu yahay bay qirsanaayeen, waa mushrikiinta. Wayumiitu inuu yahay Allaha wax dilay qirsanaayeen. Wayafcalu maa yashaa, wuxuu doono inuu falo. Wayaxkumu maa yuriid, wuxuu doono uu xukmiyo. Laa mucaqiba, ka daba tegitaanna inuusan jirin axad ka daba tegi kara lixukmihi, xukunkiisa. Walaa raadda, wax celin kara inuusan jirin liqadaa'ihi, wuxuu xukmiyo qadihiisana qof hor istaagi kara inuusan markaa jirin. Wahum ayagu bacda haada, intaa kadib, aliqraari ee qiritaanka ah, alsariixi ee cad oo litawxiidi illaahi, Ilaahay towxiidkiisa ay qirahayeen subxaana wa tacaala, oo fii daatihi, daatadiisa, wa sifaatihi, sifooyinkiisii, wa afcaalihi, ficiladiisa ay qireen. Haddana kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna, meeshaa meesha laisku haystay, meesha wixii ay sameeyeen oo dhan loo burburiyey, waxaas ay soo rumeeyeen. Yaa samaawaadka abuuray? Allah. Haddaad weydiisa man khalaqa asamaawaati waalarda, yaquuluuna Allah. Man yudabbiru alamr? Allah, ay dhihi jireen. Laakiin waxa dhibaatada ay ka gaartay maxay tahay? Waa towxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha tacaala annahu kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda ina Allaha Ilaahay tacaala sarreeye actaa wuxuu siiyaa bacda cibaadihi, addoommadiisa qayb ka mid ah, almuqarabiina ee la soo dhoweeyey, kaalambiyaa'i, nebiyada, waalmursaliina, mursaliinta oo kale, waalawliyaa'i, awliyaasha, waalsaalixiina, iyo dadka fiicfiican buu shay-an siiyaa oo min altasarufi, tasarufaad iyo maamul ah. Qaaraa badda kala celiya, qaaraa dhulka loo wakaashaa, qaaraa qabri ku jiro ilmaha haddii la waayo loo tagaa. Saasay markaa aaminsanaayeen oo min altasarufi fii bacdi alumuuri alkown, umuuraha koonka ka dhaca qayb qaarkood inuu Ilaahay u dhiibay dad maamula. Fahum ayaguna kuwaasi yatasarafuuna, way ku tasarufaan, fiihi, waxaa Ilaahay uu u dhiibay, biidnihi, idinkiisa, Alla idinkiisay ku maamulaan bay dhahayeen. Midla sidii hibati alawlaad, awlaaddoo laysku hibeeyo, wa dafci alkurubaati, kurbooyinkoo layska celiyo, wa qadaa'i alxawaa'iji, baahiyaadkii danooyinka qofka loo gudo, wa shifaa'in, daawo, almardaa, qofka xanuunsan oo la daaweeyo, iyo wa amhaali daalika, wixii la mid ah. Wa anna Allaha Ilaahayna innamaa actaahum daalika, arrintaa wuxuu dadkaa u siiyey liqurbihim, u dhowaashahooda, min Allaahi, Ilaahay ay u dhow yihiin, iyo walijaahihim, sharaftooda, cinda Allaahi ay ku leeyihiin. Fahum ayagu liajli saa darteed ana Allaha Ilaahay manaxahum inuu u siiyey haada atasarufa, maamulkaa asaga ah, wa haada alkhiyaaru, khiyaarkaa asaga ah, yaqaduuna, way gudaan bay leeyihiin oo waxbay qabtaan oo waxbay ka qabtaan bacda xaajaati alcibaadi, addoommada baahiyaalkooda qayb ka mid ah, can tariiqi alghayb, weliba dariiq qayb ah. Qofkii oo jooga waa macquul hadday dhihi lahaayeen waxaasaan u baahanahay, qofkii inuu ku siiyo, war lacag dayna isii, hoo intaanaan haayaa, intaanna ma haayo, waa gooni. Weli waxay leeyihiin can tariiqi hayb iyo dadka wax ugu taraan. Fayakshifuuna, waxay ka faydaan, canhum, dadkii xaggooda, bacda alkurubaati, kurbooyinka qayb ka mid ah. Wayadfacuuna, waxay ka difaacaan, bacda albaliyaati, balaayooyinka soo socda qayb ka mid ah. Wayuqaribuuna, waxay u dhoweeyaan dadka, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa. Wayuqaribuuna ila Allah man yardawna bihi, qofkay ayagu ka raali noqdaan. Wayashfacuuna lahu, way uga shafeecaan, cindahu, Alla agtiisa. Saasay markaa qabi jireen. Waxa tawxiidkii rubuubiyada oo ay ruxeeyeen oo ay rumeeyeen daatadii Alle, sifaadkii Alle, tana lagu baabi'iyey. Waalmushrikuuna, mushrikiinta, calaa asaasi zacmihi, been abuuradka asaaskiisa, haadaa ee kaa ah, ayay jacaluu, waxay u yeeleen, haa'ulaa'i alambiyaa'i, nebiyadaas, waalawliyaa'i, awliyada, waalsaalixiina, dadkaa fiicfiican, wasiilatan, wasiilo ayay uga dhigeen, fii maa baynahum iyo wa bayna Allaahi, ayaga iyo Alla inta u dhaxaysa. Waxay leeyihiin awliyada, saalixiinta, nebiyada haba dhintaanee, annaga iyo Ilaahay ayagaa noo dhaxeeya. Waاkhtaracuu, waxay been abuurteen, acmaalan, camalo, yataqarabuuna, ay ugu dhowaadaan, bihaa, camaladaa.
Ilayhim owliyaalka iyo saalixiinta xaggooda camal aan waxba ka jirin yay samaysteen. Wayabtaquuna ay ku dalbayaan biha camalada ridaahum, say raalli uga noqon lahaayeen. Fakaanuu waxay ahaan ya'tuuna kuwa la yimaada bitilka alacmaali, acmaasha ay been abuurteen, ikhtiraacdeen, ay bilowdeen. Uma ka bacdi yatadaracuuna ilayhim, way isku tadarucayeen. Imisaa qabriga korkeeda ku jalboon jirtay oo mar allaala markii saa u taagay istaaga ka dhacahayay, imisaa gurguuran jirtay, imisaa mataqaanaa isdullayn jirtay, aad bay markaa u badnaayeen. Saa darteedna ayaa la leeyahay kadibna yatadaracuuna ilayhim, way u tadarucahayeen, wayadacuunahum, waxay ugu dhawaaqayeenay ka baryaayeen liqadaa'i xawaa'ijihim, baahiyaalkoodii danahooda wax ka qabadkooda. Wayastakiifuuna, way gargaar weydiisanayeen bihim ayaga fii shadaa'idihim, dhibaatooyinkooda. Wayastaciiduuna bihim, way magangelahayeen fii mukhaawafihim, cabsidooda. Cabsi hadday u timaadana kuwaasay magangeli jireen. Ama alacmaalu, acmaashii allatii taasoo ikhtaracuuhaa ay been abuurteen ama ay bilowdeen liltaqarubi say ugu dhowaadaan ilayhim saalixiinta xaggooda, fa hiya waxaa ka mid ahaa annahum ay qasasuu inay u qaas yeeleen lihaa'ulaa'i alambiyaa'i aw alawliyaa'i waalsaalixiin, nebiyaalka, awliyaalkay, dadkaa fiicfiican, amaakina meelo meel qaas ahay u sameeyeen. Wabanaa way dhiseen lahum ayaga fiiha gudahooda albuyuuta guryay ka dhiseen. Wa wadacuu waxay dhigeen ama waxay dhigeen fiiha guryihii dhexdooda ay dhiseen tamaafiilahum, masawiradoodii intay qoreen asnaam ahaan bay dhex dhigeen, allatii taasoo naxatuuha ayagu ay qoreen tibqa suwarihim, sidii ay u ahayd suwarihim, suuradoodii alxaqiiqati ee xaqiiqda ahaa aw alkhiyaaliyati ama malaha ah. Kii ay arkeenna sawirkiisii oo kaley ka dhigeen, shiiqiyo camaamad u duuban, asagoo tusbaxaysta, asagoo wax noocaasoo kale ah. Waa waxay garanayeen. Waxay tibqa macnaha tibqa suwarihim, suuradoodii ee sidii ay ahayd alxaqiiqiyati xaqiiqda ah waa kay arkeen, aw alkhiyaaliyati ama malaha ah waa kaysan arkeen. Ilaa malaagta xataa way caabudi jireen, malaag may arkeen? Waa maya, waxbay khiyaali ku samayn jireen. Wa rubbamaa waxaa badnayd wajaduu inay heleen qubuura bacdi alawliyaa'i, awliyaalka gobol ka mid ah qubuurahoodii wasaalixiina xasaba zacmihim, waa say sheeganayaan. Fa banow markaasay dhiseen calayha korkooda albuyuuta guryo, duuna an yanxituu lahum, ayagoonan u qorin oonan u samaynin attamaafiila sawiro. Uma kabacdi kaanuu waxay ahaayeen yaqasuduuna kuwa ula qasda haadihi atamaafiil sawirada wa tilka alqubuuri qubuurta yay la qasdi jireen, way aadaayeen. Fakaanuu waxay ahaayeen yamsaxuunaha kuwa masaxda, wayatabarakuuna bihaa barakaysta, wayatuufuuna xawlaha gaararkeeda dawaafa, wayaquumuuna lahaa u istaaga bilijlaali waaltacdiimi, weynayn iyo tixgelin darteed. Wayuqadimuuna ilayha waxay u hormarin jireen ay u gelin jireen annuduura nadarada waalqaraabiin iyo waxyaabaha qurbaanka ah, waxa la bixinaya qurbaanka iyo nadarka, waxaas meeshaasay geyn jireen liyataqarabuu bihaa say ugu dhowaadaan ilayhim xaggooda. Wayabtaguu bihaa ay ka dalbaan ay ka helaan min fadlihim fadligooda. Wa kaanuu waxay kaloo ahaayeen yanduruuna lahum kuwa u nadra mimaa kaana, kuwa u nadra oo siiya mimaa kaana wixii uu ahaa yarsuquhum allah mid ilaahay ku arsuqa, wixii ilaahay risqahaan u siiyeyna ayay u nadri jireen oo min alxarfi beera ah, waazarci abuur ah, waالطacaami cunto ah, waasharaabi cabitaan ah, waaldawaabi dawaab ah, waalancaami nimcooley, waaldahabi iyo waalfidati waalamticati waalamwaali, maal, mataac, fido, dahab, xoolo, dawaab, sharaab, tacaam, zarci, wixii markaa la mid ah asnaamtaa la siin jiray. Waxaa meesha ay dhigeen ayaa la siin jiray, habkii loo siin jirayna qur'aankaa tilmaamay, waase noo sheegi doonaa. Fa ama alxarfu wazarcu wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam.